Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa macalinka lugeeya iyo halgamaaga ummadda Soomaaliyeed fiirsato oo aan ku diirsanno, waa ku salaamaya. Magacaygana Saxnuuni Cali baa lay dhahaa.
Saxnuun, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum, malaa'igta ha ku soo salaanto. Ku soo dhowow warbaahinta. Waxaa ku dari lahayd, ma arkayse microfonku ku furay.
Aamiin. Horta waa ku salaamaya adiga, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaanka bacdi, anigu arrinta baddaan ka hadlayaa hadda.
Ka hadal, daba dhig.
Kolley dadkuna waa taasaan ku sanahayaa. Arrinta badda, baddeennii Soomaaliya markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhiibay isagoo jaahil oo la yidhi soo saxiix, ummaddana uu yidhi shaqadaa layga cayrinayaa haddaanan badda bixin. Horta ilhaamadii baa maanta muuqata. Exactly, waa ilhaamadii oo sanad guuradeedii maanta la qalaya, ma garan?
Ku soco, isdaba dhigo.
Maantana Fiqi baa loo dira oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurin adeerkiisa. Marka waxaan weydiinayaa reerkan, ninkii dhinta oo iimaanka Alla ka qaado oo waddanka dullaynayaba iska hormarinayaan, horta ayagaa la rabaa inay isqabsadaan, waayo waa taariikhan ka harayn oo nacamti lama ilaawaanahay ku noqonaysaa oo ilmahooda iyo gabdhahooda iyo naftoodaba effect garaynaysa oo dhaawac ku noqonaysa. Horta inay isku noqdaan baa rabaa. Shala Sheekh Shariif baa ku guuray oo ninkaa jaahilkaa diray, haddana odaga mooryaanka ah oo iimaankala oo Xasan Madhargaa dirsaday Fiqi. Fiqi waa ninkii madaxtooyada isagoo cagacad saaraa oo lahaa Daarood ha soo baxo. Maanta marka badda mahawiyaa leh, markii maalin walba nin waa qaawinaya arrinta, maalin walba nin Hawiye ah markuu soo baxo Hawiye ah oo uu ku gariirayo, weliba Hawiye oo dhan yaana isku qaadine, Hiraabka nimanka sheegta oo midna madaxweyne yahay, midna wasiir la dirayo oo jaajuusa yahay. Horta waa wax murugo ummadda Soomaaliyeed ku haysta. Shalay madaxtooye waa loo diiday qof Daarooda inuu fadhiisto, qof muxuu ahaa Digil iyo Miriflaana inuu hadlo xataa waa loo diiday, oo ninkii shirka odagii Darba Weyne la oran jiro mooryaanka ahaa waa kii damcay inuu iyadoo shir jiray ku dhawaa ku dhirbaaxo oo yidhaahdo adigu Raxweyn baa ta, shirka kama hadli kartid. Muxyidiin Darba Weyne waad garanaysaa, musawirkiisiina soo saar. Waddanka marka mahawiyaale badiisa ka koona ka koona la saxiixaya, taas waa taas, waa hoomoogaan ummadda Soomaaliyeed u diray. Taas waa arrin mucjiso ah. Ta labaadoo iigu xigta, sharcigu wuxuu qabaa baarlamaankeenii 500 ahaa oo gaasadhagool ahaa baa shala waxay diideen markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixay. Qaramada Midoobay baa loo dira waraaqdii ay ku diideen. Awalla Kenya waxay gashatay midii isafgaradka ahayd oo mooryaanka ayagoo isku afgarteen. Okay, waxaa dhacday Qaramada Midoobay baalkeedii bay ka qaada, waxay tiri Soomaaliya baarlamaankeedii baa diiday, waana baarlamentarian, mana laga yaabay tiri inaan ku soo celiyo meesha. Xasan Sheikh baa madaxweyne noqday. Anigu madaxweyne ma dhihi karee, tuug meesha gurta noqday afartiisii sano hore. Markuu yimid ayuu meeluu wax ka cuna raadiyey. Ilaahay baan ka baryaynaa ummadda in odagaas Alla ka qabtee. Deg deg buu Uhuru Kenyatta ugu tagay, wuxuu yahay Huraalow gacanta wax ii geli, baddan anaa gacanta kuu gelinayo. Baarlamaankii ka kacana odhanaya waxay dheheen. Horta yaa Heegna geeyey maxkamadda Heeg? Yaana geeyey? Xasan Dhiiqaanna geeyey, Xasan Magafaana geeyey iyo Xasan Xaftarka Soomaaliya, ma garanaysaa? Waxa waaye marka Ilaahay baan kugu dhaarshe, shala badda yadii Heeg inuu geeyo isagoo cuno raadinaya Xasan Magafe, maantana inuu yidhaahdo Muuse Juudaan ha aadina, anaa raalliye ee isoo mara oo waxaad rabtiin gacanta idiin gelinaya. Qoodhiin iyo xeradiin wax la qaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa sanad guuradii Xasan Sheikh Heeg markuu geeyey muxuu ahaa badda Soomaaliya oo baarlamaankii bannaanka ka mariyey oo Qaramada Midoobayna baalkeedii ay ka qaaday oo tiri Soomaaliya baarlamaankeedii baa diiday. Ninka soo cusboonaysiiyey oo jadiidiyey oo cunnada ku raadinaya Xasan Sheikh buu ahaa. Dadkuna hadday ilaawaan sidii umushi waxba ma qabsan karaa. Xasan marka waa kana, reerka la yidhahda Hiraabna waa kana, Nacamti waa wax mucjiso ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka hadda Xasan soo doortay oo annaga habaarku nooga dhacay, hadday rabaan habaarkii in laga cafiyo oy ummad islaama yihiin oo carruurtooda ay u rabaan nolol iyo naf, badda tan ummadda Soomaaliyeed baa wadale. Midka siqiirka, ka curyaanka, ka dhagahala, ka waalan baa iska leh. Haddeeraad kalluun laga gurtaa.
Haddeera maraakiib iyo jariif ku jira hal nin ah ama nin maamul goboleeda ama Xasan Gafe iyo carruurtiisaa cuna. Kansar bay cunaan. Kansarkay cunayeen yay noogu darin inay cadow noo keenaan oon Falastiin noqono, oo hadhowdii ay noqoto ay muxuu ahaa dabaqyada kore la dejiyey, dabaqyada hoose ayaga laga muxuu ahaa leeyahay. Maantana Falastiin waxa ku dhacahaya waad aragtaa. Badduna sidii bay u muuqataa. Macallinka lugeeyow, baddu exactly Falastiin guryaheedii bay u egtay. Markii la dhaho Itoobiya aysan annaga baryo noola imaan, aysan odhan walaalayaalow naga khafiifiya, dad fara badan oo Afrikaan oo idinla degan baana, naga khafiifiya ee dhibaatada tanna dul saaran oo aanan bad haysan, oo hal takadana siiya oo adinku cashuurta aad naga qaadataan ood noo khafiifisaan, oo boqolkiiba haddaad rabtaan 30 ama 40 naga qaadataan, walaalayaal, waa la yeeli lahaa. Orod baa loo yeeli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed baana takadaa gacanta ku hayn lahayd. FBI-da, militariga, Booliiska Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed baa ilaalsan lahaa. Itoobiya waa dhaarato, wuxuu yihi cir iyo dhulba iyo wax kastaba waa inaan bad helaa. Baarlamaankiisibuu saddex afar jeer shiriyey muxuu ahaa Abiy. Afarta jeerba wuxuu ku hanjabay bad inuu qaadanhayo. Cirkaa soo taabtee ummadda Soomaaliyeed. Muuse Juudaan buu u yeertay qarankii Soomaaliya oo dhisan oo guddoomiye degme ah. Waad aragtay ilhaamada uu nagu sameeyey Muuse Juudaan oo shala Farmaajo yidhi adigu waddanka madaxweyne ka noqo. Marka Soomaaliya waxaad moodaa hadda wiilkii iga horreeyay wuxuu yidhi nin dhuusada ceshan waayey inuu annaga dhan baabi'iyo maaha. Wax alla waxaan haystaaba mid dhuusada ceshan karaa kuma jiro. Haddaad runta rabtid, anoo weliba gabara oo inaan caytama aanan jeclayn, waxaas 100 jirada ah oo qashinka bullaacaddaana hor yaalla oo gobol walba fadhiya, ma fahmaysaa? To Puntland, muxuu ahaa, Hargeysa ilaa Kismaayo inta u dhaxaysa waxaa 80-ka jiroo dhuusada ceshan karin baa noo jooga oo nacamti adduunkiina ka soo dhammaaday oo raqda oo sugaya qabrigoodii. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkii qabiil ku taageeri lahaa iyo kaan qabiil ku taageereen, waxaan leeyahay adinka idinka shidanta carruurtiinni iyo gabdhihiinni baa sida Falastiin. Waad aragta gabdhaha Falastiin sida loo kufsanayo ayaa ayagoo uraya bannaanka loo soo tuuraa, kabacdina naftay ka gooyaan sitaan caalamka u arkin nimanka xabsiga ku haysta. Gabdhaheenna taasaa u soo socota. Waayo Abii isagoo waddankiisii jooga oo maanta aan awood lahayn oo maanta burbursan oo nacamtiyahaa dhigtii ay tiri waa go'aynaa, xabashidiina ay tiri waa go'aynaa, buu annaga noo dhaaranaya. Habartii waxay timi suqaawintayda loo qoora dheeryahay. Seebuu Abii noo hawaysta? Marka nacamti awood uu maanta nagu qabsada male. Ummadda Soomaaliyeed oo kililka degan baa daqiiqad haddii la hubeeya qabsan karta. Waa inuu nabadgelyona siiyaa, badayadana baarlamaankaan u dirnaa. Annagu Xasan Magafa la hadli maayo, odaga kulaasha madow oo baarlamaanka xukumana la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Baarlamaanka Soomaaliyeed oo shala dhibaatadaana geliyey oo hogga madow nagu riday. Ilaahay inuusan cadaabka ugu darin badayada iyo Amxaare gacanta u gelin. Wax alla wixii la saxiixa kaa hari maayaan, waayo waddan muslina aan nahay, isku luuqada adduunkoo dhan baa raba inay fiirfirirtay naga dhigaan. Ingiriiska halkaa noo taagan maalin walba habar Ingiriis ama nin Ingiriisaa naloo soo dira. Waayo Ingiriis boogtayaduu og yahay sida qabiil la isugu kaayo diro, sida naloo laayo, sidaan xawayaan u nahay, sidaan isu cuni karno, sida qofka kale qofka kale ugu xiniyo weyn yahay. Gaalka markuu arkana uu sajuudda la dhacayo. Ingiriisku furaha yagiibu hayaa, furaha yagii nacamtii shaashaduu saa nooga daawanaya inta bakeeri nagu riday. Maalin walba waa aragta Qaramada Midoobey qof Ingiriis ay noo soo dirtaa. Waayo ciirtaada dhame caydaada yaqaan, ciirtaada dhame baa caydaada yaqaan baa Soomaalida ku mahmada. Waa sida Ingiriisku noo haysta hadda, ciirta iyada isaga cabaaya.
Waay.
Waxaan leeyahay marka aan ku soo gabagabaynaya intaas, adigoo mahadsan. Baarlamaankaas hadday islaan yihiin, waa ku soo celinayaa, 100 jeeraan ku soo celinaya, hadday islaan yihiin oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa baddayada odagaa shaydaanka hadduu saxiixo oo magafa Xasan Madherge hadduu saxiixo oo aad ku fiirsataan, Ilaahay waxaan ka baryay adinkii carruurtiina halaag inaad u dambaysaan. Gabar waxay tiri aan maalin idaacadda ka fiirsaday, carruurtiina ha is waxaysato. Ilaahay waxaan ka baryay adinku carruurtiina waxaysta, haddii kale noo daaya baddayada iyo dhulkayaga. Awal baa gaalana dul taagnaydeen, mayd garaaca naga daaya, soo baxo baddayada nooga celiya Itoobiya. Itoobiya baddayada waa naga ka kiraysanayna, eedad ha yeelato. Gobol walbana takad buu leeyahay, hala macaabisho dadka degan, ha kiraysato, laakiin Itoobiya dhulkayaga kama hadli karto.
Waay, laakiin
Dhulkii hore baan rabnaa hadda inaan soo ceshana haddii Ilaa yidhahdo. Kacdoonka dhallinyaradana waxaan leeyahay hashtag ha la soo wada saaro.
Kilalka inuu soo noqonayo hala soo saaro oo Soomaali Galbeed soo noqonayso.
Waay. Waay.
Ninkaan asagaa edab yeelanayo dheebar xiran doone, because abii weesha waxba kuma hayo.
Waay. Waay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baadna u mahadsan.
Su'aal baan ku weydiinaya adoo raalle intaadan bixin.
Sax sax.
Somaliland daraad iyadoo maamul goboleeda waxaa lagu eedeynaya badda Soomaaliya in ay khatar gelisay. Haddaba Xamar mudaaharaada ka dhacay. Haddii Somaliland shalay lagu eedeynayo badda inay dhiibtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka madaxweyne u ah, ma arkayse uu lahaa Etoobiya waa cadowga koobaad.
Sax.
Maantay macnihii hadduu heshiis la gelaayo oo weliba milatariga Etoobiya badda lagu fasaxayo, Xasan waa kee? Somaliland se ma laga gardarnaa mise macnihii iyadaa gardarnayd? Maxaa Somaliland shalay lagu maagayay Fiqi iyo markay Xamar ka mudaaharaadayeen ay lahaayeen Somaliland maamulkeeda qaladow galay badiyo dhib? Hadda Turki muxuu ka qabanayaa?
Horta haddaan kaftan yar ku darsado, waxay aaminsan yihiin reerka Hiraab la yidhaahdo cidaan ayaga inaysan wax bililiqaysan karin. Taas waa taas oo Muuse Bixi wixii loo ceyrsanahayey bililiqay ahayd. Anigu aan cuno hayga daba hadlin, waayo Soomaalidu waxay ku maamada luur horaa laqanyo kicisa, dhurwaa la tagbartayna ka dhig waa ku ceeb. Tuugadii 91-kii la bilaabay baa ilaa hadda socota, waana lishoon waaye. Ariyaa hebel dabaqa u dhista, ariyaa halka, ariyaa wala ganacsiya wata. Nacamti ma wadan dhan oo noloshaadii iyo diintaadii iyo namsabkaagii iyo noloshaadii ku xiran tahay cunno aad cunto iyo dabaq inaad u baabiisid. Horta reerkaanaan ku aragnaa. Waxaan leeyahay marka Muuse Biixi isaga laftirkiisu rajo ma leh. Dowladdii kacaanka isaga wax ka burburiyey oo ummadda naaska irmaan u ahayd, isagoo bayloodnimo la soo baray ayuu hadda dib wuxuu u biliqaysanayaa Muuse Biixi balloorka soof ee ka tegay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo awal uu yidhi Isaaq uu iska kiciye Maxamed Siyaad ee waa cadowe, asagii baana cadow Isaaq ku noqday maanta. Marka Xasan Sheikh wuxuu yidhi muxuu ahaa, Farmaajo waa Mareexaan, Hawiyow ninkan madaxtooyada igala saara. Waxa gabar Hawiyaha ooyeysa waad aragtay, yaa islaame, yaa islaame, waa kuwa haddane oo xataa meelaha hilibka ku qalanayeen uu u dayn waayey Xasan Sheikh. Horta meeshaan tuugaa ka socotee wax nasab laysdheer yahay iyo magac laysdheer yahay midna male, kulligood waa wada tuugo. Nimankaas aan dhuusada ceshan karin kulligood waa wada tuugo. Tuugadii marka nacamtay cadaabo ma lahaa laya mid la aado. Anaa hadda kuu sheegaaye, mid hadda aan magac siinaynaana kuma jiro. Muuse Biixina waa Muuse Juudaan oo Juudaan Buur Waqooyi Galbeed oo sharaf ku nool disaster geli oo maanta waad aragtay sharaf xumada ay ku joogaan adduunka. Xasan Dhiiqana ummadii awalbus cid kale u shaqaynayne Hawiyo Xamar joogtay ayuu disaster geliyey oo gabdhahoodii guryihii ka dumayay oo albaab walba ku qabsaday isaga iyo naagihiisii carruurtiisii. Waxaan leeyahay marka cadaabo meel la aada ma leh. Dadkaa dhuusada ceshan waayey meelaha looga soo wada jeesto, dhallinyaradu kacdoon ha samayso, nacamtii ha laga kaca fadhiga. Waa arkaya dad mooryaantii oo lasoo diro lacag la siiyo la yidhi riyaa dadka muxuu ahaa dhallinyarada kacday Daarood waaye. Daarood maxaa ka dhigay dhallinyarada dhacday? Ummaddii uu Soomaaliyeed oo dhan baa qaracana, anoo gabaraha qaracana oo carruur baan haystaaye maanta dagaalka wax ka geli lahaa. Marka waxa weeye walaalle, Xasan Sheikh xoogaaga uu qaadanhayu Muuse Juudaan u cayrsanahayay, haddana way soo bixi doontaa. Laakiin anigu waxaan focuska saarayaa reerkan Habargidir oo markii qof la ammaanana sidii naag la qaba masayrhaya oo le annagana ammaana. Walaalayaalo, waxaan idinku ammaanana tusashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhiiqana dhex geliyey, haddana Fiqi shaydaan baa meesha fadhiya. Marka adinku heblo odaga waxaa leeyahay hebel ninkaas waxna ma waxaysta, waxna lagama waxaysto. Habargidirtii baa haysata. I don't know. Intaasaan uga baxayaa saaxib. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, Etoobiya haddii mar badda milatarigeeda badda macnihii gacanta loo geliyo, ma is leedahay in durba aan ka fuqsan karno mise wakti bay qaadanaysaa?
Xageed uga fuqsan kartaa? See uga fuqsan kartaa? Etoobiya waa kuu sheega marka horaan in hooyo kuugu daray nooca Falastiin haysta oo guryaha dabaqyada inta iyaga la saaray dhulkii laga kiraysay baan noqonaynaa. Wax kaloo jiraa ma jiraan, waayo bicturekeediina waa haysanaa iyo resultigoo Falastiin buu maanta yaallaa. Annagana waa naloo soo socdaa oo inaan harsanno iyo inaan hoyanno iyo in dowladu noo dhalato waa la diiday. Gaalo hal baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed ahay. Farmaajo markuu joogay Xalana nimanka ku xaraysan Every 24 hours waxay soo qori jireen warqad. Haa, midowga maxaakiimta la hadal, midowga musharaxiinta la hadal, ha iyaga qanci, ha iyagana xaggooda dhugatid weeye, ha maanta waa ooyayeen ilinta ka tir. Hadda Farmaajo teg, Xasan Magafaa yimid, weli iyadoo xalana warqad ka soo baxday maaragteen. Waayo siday rabay habartii masayrtay waxay tiri ratigu la buubay, waa sidaan rabay. Xalana waa siday rabeen odagaanoo kale makhluudka inuu dhex fadhiyo ummadda Soomaaliyeed oo disaster geliyo oo inuu wax gurto maahane. Ninkii shala sheegay oo inta mikrofoonka qaatay yidhi Xasan waan dhergi waaye wax u aruuriyana wuu xira. Meella dadkii buu boobayaa, meella dadkii wax u aruurinayay buu xiraya. War may garanaysaa? Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed intaasaa khibrad ugu filan. Xalane Farmaajo midha 70,000 oo warqadood waa soo saareen. Xasan Magafana hal warqad may soo saarin. Waayo waa siday rabeen, waa sidii Ingiriisku rabay. Ingiriiskuna koofil ma ilaawin. Soomaaliya weli nabarka waa ku socdaa. Weli Sayid Cabdulle Xasan baa fadhiya, weli Maxamed Siyaad baa fadhiya. Farmaajay ka dhex arkeen, waad aragtay cir iyo dhul reerkii Hawiyaha idin bac loo dhiibay iyo u dhamas. Maxamedow soo bax, Maxamed Farmaajo Mareexaan tool beelaya Daarood baa soo noqday. Aryaa waa nala xasuuqa. Farmaajona intuu joogay ayagu wax u dhisaayey, ayagu sharfaayey, ayagu mushaar siinayey. Marka anigu waxaan garan lahaa dadkaanu waxay dilidda iyo rafaadka iyo darxumada ka helaan iyo gabdhahooda ay bateriga ku gurayaan oo guryaha ka jijibinayaan. Anigu ma garanayo. Laba marka ummadda Soomaaliyeed ha isku darso. Ina adeerow, anigu hal kelmad baan intaas kuugu daraya. Ummadda Soomaaliyeed si degdega degdega aan go'aan ha uga qaadato magaalo madaxda. Niyo arrintaas soo saar. Kacdoon iyo magaalo madaxdoo la bedela ha la isku daro. Wax kaloo la sheegi karana ma laha. Qolo walboo Soomaaliyana badda ayada ay leedahay inay iyadu ganacsi kula heshiisa ciday doonta maahane. Cid far saari kartaa ma jirto. Isaaq baan u sheegayaa, Puntland baan u sheegayaa, Hobyo midda hadda laga dhisi doono insha Allah baan u sheegayaa. Waa in go'aan laga qaataa dad walba maamul goboleed baa nool noqday, nin walba meeshuu degan yahay isagaa iskale. Ciidanka Soomaaliyeedna meel walba waa tegi karaa, Raas Caseertu Raas Kambooni. Laakiin oday tuuga oo magafe ah oo ummaddii Soomaaliyeed qabiil u baabi'iyey lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo in xamti uu soo faragashado. Waa inay Ciise kacaa, waa inay Gadabiisay kacaa, waa inay Isaaq kacaan. Arrintan Xasan Magafa keenay go'aan cad inay ka qaataan weeye. Go'aan cad inay ka qaataan. Takad kalena yaa laga dhisinba waqooyi galbeed, waayo Berbere standardkeedu iyo takadda ugu caalamisan baa ka dhisan. Marka ma garanayo Lughayo markii laga dhiso ma takadda Berbere daboolka la saaraya oo albaabka loo xiraya meel waliba ku oo aad iyo aad u
Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaasha iyada ah. Ma arkayse macnihii wakhtigeedu waan uga mahadnaqaynaa, si fiican bay u dhigtay. Ma arkayse waan israacin doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo.